Waxaa masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ka furmay tartanka qur-aanka oo ay shirkadda Dahabshiil Group maalgeliso islamarkaana qabato sanad kasta oo ka mid a bisha Rabadaan. Tartankani oo noqonaya kii 20aad ayaa waxaa kasoo qayb galay lixda gobol ee dalka Somaliland, iyadoo lagu tartamayo 30-ka jis ee qur-aanka kariimka.
Tartankan waxaanu u mahadnaqaynaa, anagoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada, cid kasta oo habsami u qabsoomistiisa kaalin ka qaadatay, oo ay ugu horeyso shirkadda Dahabshiil, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooda ha ugu barakeeye, guddida qabanqaabada ka furtay inay dad suuqa soo marmaraan oo si joogto ah oo hagar la'aana oo deeqsinimo ah tartankaas u mahad iyagoo ku mahadsan u maalgeliya. Wixii ay Ilaahay dartii ula baxeen, insha Allahu maalkooduna wuu ugu barakoobi, Allahna wuu ugu xifdiyi. Waxaa kale oo aanu u mahadnaqaynaa guddida xakamka amba guddida garsoorka ee miiska fadhida, oo ka mida hadoorka culimada qur-aanka ee Somaliland, oo dhammaantood ka socda gobollada kala gedisan ee dalka.
Ilaahay baa mahadle mar hore iyo mar dambaba. Dhammaan intaa uu mahadnaqay sheekhu iyo inta aan niyadiisa ku jirtay carabkiisa aanu marin intaba waanu mahadnaqayaa, haddii ay yihiin guddida garsoorka, hadday yihiin guddida habaynta, hadday yihiin guddida qabanqaabada, hadday yihiin macallimiintii iyo waalidiintii kusoo dadaalay ardaydan, hadday yihiin ardaydan, hadday yihiin dadweynaha saa'imiinta ee khayrka faraha badan ee dhegaysanaya ama kala socda tiifiyada iyo warbaahinta. Walaalayaal, maanta waxaa inoo furmay tartankii Dahabshiil, oo marka uu sheekhu sheegay 30 sano ayuu runtii tartanku soo socday guud ahaan dalka. Halkii lagu bilaabanay halkanay ahayd, guddidii bilaawdayna Sheekh Ismaaciil Dheg waa kaa maanta inala fadhiya 30 sannadood. Ilaahay mahadi weeye, Ilaaha ku sameey isagoo qur-aankiisaa ugu jira tartankan. Laakiin Dahabshiil wuxuu soo bilaabmay 1999-kii, ilaa iyo maantana iyagaa fangareeya oo iyaga ayaa isku dubarida. Waxaana muhiima sanadkan markaynu eegno oo masaajidka Calimataan jaarkiisii dhibaato badani soo gaadhay iyo ganacsatadiisii magaalada Hargeysa iyo masaajidkaba, runtii in shirkadda Dahabshiil ay lacag badan ku bixisay oo ilaa 700,000 gaadhaya maalin dhoweyd, haddana may joojin ardayda iyo qur-aankii. Marka ardayduna ardaydaa kala duwan ee xafadada ah ee iyaguna goobta agteedii dhibtu ka dhacday jooga, waxa aan ka rajaynayaa iyaguna inay ducayn doonaan iyagaa yaryare in ganacsatadii dhibtu ku dhacday Ilaahay faraj degdega u furo iyo dhammaanteenba. Waxaa runtii aan jecelahay oo aan kusoo gebagabaynayaa, maanta tartanku wuu inoo socdaa oo Arbaco ah, berri oo Khamiisana wuu inoo socon doonaa insha Allahu tacaala. Saa dambe Jimcaha markaynu salaada casar tukanno ayaynu ku dhawaaqi doonaa xafladdii ardayda ku guulaysatay. Waa lixdii gobol ee waaweynaa ee dalka iyo ardaydii 30-ka jis ku tartamaysay. Waxaa iyadana baraarujin mudan inaanu sheegayno qaybtii hablaha ee Hargeysana in la bilaabi doono wiiga soo socda, ama Axadda ama Isniinta, oo aanu soo sheegi doono maalmaha soo socda.
Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.